Jabuuti dagaalka may bilaabin maanta. Weliba ninka lagu dhaana Cumar Geelle muu bilaabin dagaalku maanta. Jabuuti markaa waxaa madaxweyne ka ahaa Xasan, odaygii muxuu ahaa? Haa, Xasan Guuleed. Kana nabad sugiddu haystay, madaxtooyadana uu jooga sida filayo, nabad sugidda qaranku haystay Jabuuti. Ilaa waktigaa halganka aanu ku jiray hadibu bayna la daba taagnay. Waa anigan markaaga sheekeynayay niman laga masaafuriyey Jabuuti. Waxaa loo masaafurinaya waa halganka ay iyo dhaqdhaqaaqooda la arkayay iyo waxay wadaan. Markaan kaaga sheekeeyey dhibaatooyinkii Jabuuti, welibana Cumar Gelle khaasatan oo geystay dadka, waxaa jirtay had iyo jeer dee dal kaloo la tegi karaa ma jirine, dadku Jabuuti ayay tegi jireenoo ama dhakhtar ha loo tago ama baahiyo kale ha loo tago, Jabuuti la tegi jire. Fiisahana waxaa bixin jirtay qunsuliyaddan Dirdhabe. Wixii Addis Ababa joogan Addis Ababa ka qaadan jireen. Marka inta badan jabhaddu Dirdhabe u badnayd. Waxaa kasii xusuustaa nin la odhan jiray Qawdhan oo macalin ahaayo, Muse Cabdallo, lixla ilmaadeen nin la yidhaha Buraalo, imika maxkamadaha ah ayay walaalahaayeen, iyo nin dhintay Xasan la odhan jiray oo Halatrust u shaqayn jiray. Qawdhan fiisu ku tegey. Maalintii uu ka tegey dareenka ka degay Jabuuti galay ayaa dad ugu dambeysay. Raq iyo ruux dib looma arag. Qaar kaloo badanna way jireen. Waxaa kaloo jira inamo yaroo dhalinyaro ah oo qaarkood imka inan baa ka nool garanaya, la yidhaahdo Maxamed Axmed Geelle, wasaaradda maaliyaddu ka shaqeeya. Ardaydii soo tallaabisay bay ahaayeen. Waa la qabtay, xadka Jabuuti lagu soo, xadka Looyacda lagu soo daadiyey. Inamada qaarna waa la laayay, qaarna waa la xidhay, qaarna way soo baxsadeen. Wuxuu ka mid ahaa kuwii soo baxsaday Geelle ee markii dambe Dirdhaba yimi, asaabta soo galay. Waxaa jira nin la yidhaha Yaasiin Xaaji Cali. Yaasiin Xaaji Cali maaliyaddu ka shaqayn jiray, wuxuu wareegay ciidamada qaranka, iminka maxkamadda ciidanka ayuu ka shaqeeya. Waxaan ka sii daayey TV-ga qaranka beri dhaweyd. Marka waa dhibaatooyinkii inagu hayay in Cumar Geelle. Ninkii Dirdhabo ka soo baxay, fiisa lasoo siiyey, waraaqa loo soo dhiibay, Jabuuti buu yimi. Xadkaa lagaga dejiyo, inta nisoo koray wuhi, "Yaasiin mee?" Markaasuu yihi, "Waa aniga." Marka in lala socday baa loo malaynayaa. Way la degeen, way xidheen. Habeen buu joogay Jabuuti. Gaastiir baa la keenay, waxaa loo dhiibay nin la odhan jiray Cadceed oo taliyaa gaas koobaad ahaan jiro Majeerteena. Kii Burco ku dhintay baa mid kale. Laba Cadceed baa jira, inay walaalahaayeen iyo ma garanayo, isku fahmi lahaayeen. Markaa Jabuuti hadimadeedu, ninkaas waa ninkaa aad sheegaysee Mingista cadaadiska. Waayo, waxaanu weeraray safaaraddii, qunsuliyaddii Dirdha baanu weeraray, waana laga joojiyey. Arrintii waxay gaadhay dowladda Etoobiya, yani ninkii fiisaha kaga baxay dalka Etoobiya ee Jabuuti siisay in lagu wareejiyey Siyaad Barre. Waxaa markaa socda wadahadaladii Siyaad Barre iyo Mingiste. TV-ga qaranka ka sheegay. Waxaa lagu qasbay Siyaad Barre inuu ninkii soo celiyo. Waxaa culays la saaray Jabuuti ba Etoobiya culays saartay, Itoobiyana Siyaad Barre. Markaa Siyaad wuu diido, xildhi kama soo celiyo oo Soomaaliya, laakiin waa sii deynayaa. Warqad qoraalana wuu sameeyey. IGAD, shirkii IGAD inuu jira marma 86-kii, kaana warqad buu siiyey, copy Jabuuti copy buu siiyey Etoobiya. Gaaniyo markaa dee intan madaxweyne ka ahaa muu ahayn, taliya qaybeedna madaxweyne ku ahaa isne, kiina warqad buu siiyey. Sidii baa ninkii lagu sii daayey. Wuxuu soo tallaabay muddo bilaa dabadeed, wuxuu soo tallaabay. Waxaa jiray tiim Dutch ahaayoo laga qabtay Wajaale oo hay-addan la yidhaahdo maya dhakhaatiirta bilaa MSF miya, kuwa bilaa xuduudda ah. Maalintii la wareejinayey ayaa la sii daayay, inkastaanu ku soo gaadhin. Maalintaa waxaa joogay qunsulkii fiisaha bixiyey, waxaa joogtay dowladdii, waxaa joogtay safiirkii, waxaa joogay Addis Ababa. Yani maalintaas sida SNM uga ciil baxday Jabuuti waa maalinta silaasna, maalintaas bay ka ciil baxday Jabuuti. Way cayday, wax walba way ku sheegtay oo dadka laafduubay ayaa waxaa jiray mar idaacad Faransiiska ah markii lagu heshiiyey la sii daayo ayaa war dambe ka daba baxo laleeyahay lama sii daynayo.
Tana idaacad Faransiiska ah, France Inter la yidhaahdo, ayaa sheegtay. Markaan waxaan la joogaa qolada laaftuubay, idaacaday ka dhegeysan, way muraara dilaacay, sii deyn ba ahayd, ma og tahay? Yani arrintiiba beenowday. Taa waxaa aad loogu soo qaatay tusaale dee Jabuuti, yani dowladda Faransiisku maanta ile dowladda Jabuuti baa joogta dalkii, safaaraddeedii baa joogta. Waxaanu nahay ummadaha isugu dhow, isugu xiga dad. Ayaa darrooyinka jira inay tahay dowladdii Jabuuti iyo safaaradaheedu inay u shaqeeyaan gacanyarooyin Siyaad Barre oo weji alle weji ay noola yimaadaan oo yasana ula xidhiidhaan ay u ogaadaan xaalka halku marayo iyo maxaabiista iyo waqtiga lasii deynayo. Yani waxa u sababa xidhiirkaa Siyaad Barre la lahaayeen. Musulkii baa lagu caayay meesha oo nimankii ergeygii sii deynayey maxaabiista ee dhexdhexaadinta waday ayay SNM tilmaantayna ayaan darra ku dhacday ay tahay Jabuuti. Waxaasi sababtuna ay tahay inay tahay mukhbaarad yar oo Siyaad Barre ka furtay Geeska Afrika. Waa dowladda Jabuuti, dowlad baha bay ku dhaha, waa mukhbaarad waxay ka shaqaysaa hadimada SNM iyo dadkaa la dhibaateynayo siday usii hadimeyn lahayd. Wuu hadli kari waayey odaygii yaraa ee joogay meesha, magaciisa baa iga lumay imikee, wax ku hadlaa buu garan waayey. Safiirkii Jabuuti wax ku hadla garan waayey. SNM iyo wuxuuna wada hadlayey dowladda Etoobiya iyo Faransiiska. Wuu hadli kari weyday Jabuuti, waxay ku hadashaan uma yaalaba, waayo dowladda Faransiisku yani intaa ay diidayeysay maxaabiista, hadday dowladda Jabuuti tahay dowlad hagaagsan way daydaydeen. Labadayad xafiis way isu dhawaayeen, SNM toy balada wareysan lahayd, warkoo dhan baa la siin lahaa. Laakiin waa cadaawad ku jirtay, waxaana cadaawaddaa geliyey Ismaaciil Cumar Geelle, ninkan maanta taliska haya dee kolley iska gebagabada ah. Xadkii Jabuuti inoo dhexeeyey soo dhul no man's land baa jiroo bannaan, wuu soo durkiyey, xafiis ba ka dhistay imika xadkii intii u dhexaysay labada xad, borderkii, free zonekii wuu soo raray isagu, wuu soo raray. Waana wax u baahan maanta laga dumiyo, xafiis baa uga dhisan. Anu maan arag, laakiin sida laga sheegay xafiis baa ka dhisan. Calaamadii wuu ka soo gudbiyey, free zonekii wuu soo galay. Laakiin taa kale maan maqal adeer, taa kale maan maqal. Dabcibku ku jiraa oo buuggan Xeer Ciise dhulku calaamadiye waad aragtay. Ya Somaliland ba kala barh bay calaamadiyeen. Waa meeluhuu doonayay in UNESCO la geeyo. Marka muran yimaadana caalamka gar noqonayna, warda dhulka iyagaa lagu la ogeydana uga baxa una Ireland idhaa soo maad garan. Dabacaasuu ku jiray ilaa imika, waanu la gudgelayaa dabaca. Waa kaa maanta Jibi, waa kaa Jigjiga keenay isagoon soconba karin. Waa dabacaas waxaan u wadaana, waa dabacun. Markaa ina Cumar Geelle waxba inaga qaadi maayo adeer.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.